Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo weli agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen in guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ay ka fulinayso daaweynta xoolaha nool. Munaasabadda lagu shaacinayay daaweyntaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah isuduwayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada horkaci doona kooxaha fulinaya daaweyntaasi. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Axmed Haybe Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, waxaana uu dardaaran u jeediyey howlwadeennada fulinaya daaweynta xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobkooda horta inaynu xoolahaynu waxaynu wax u soo baranay waxa weye waa xoolahaas baynu inaynu daacad waxqabadkoodana u noqono, oo aynu ka wahsanin, kana caajisin, kana dareen kale aynu iga gelin, inaynu mar walba ku focus garaysnaano neefkeenna xoolaha sidaynu waxqabadkii dhabtahaa u gaadhsiin lahayn, hadday daawo tahay iyo hadday tallaal tahay. Iminka tan iminka aynu gelaynaa waa sidaynu ognahay waxa weye waa daaweyn qaliya oo xoolihii bukaa. Marka daaweyn la yidhahdo waa xoolihii bukay. Waxaanu idinku waaninaynaa, aanu idinkula ballamaynaa in neefka geed kasta looga hoos tegayo oo aanaynu ka wahsanin.
Dhankiisana Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay daaweyntan ay wasaaraddu ka fulinayso gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la daweynayo xoolaha nool.
Innaga hawshan maanta aan u joognaa xoolaheenna xanuunada waaweyn ee mar keliya sida maaska amba sida faraha badan la u laayo, susunka iyo sambabka iyo furuqa iyo waxaas ka mid yihiin, xoolaheenna waynu ka tallaalnaa. Se daaweyntani waa wixii waxaa ka soo hadhay xanuunada kookooban ee amba maxaanku idhaahdaa dirxiyada caloosha ee xoolaha ha noqoto, amba shilinta dusha kaga taal ha noqoto, amba nafaqadarrada haysa maxaanku idhaha ha noqoto. Maanta ilaa shan nuucoo dawo ah ayay tiimkan amba wareeggan iminku ay ka kooban tahay.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka ay daaweyntan u leedahay guud ahaan xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama aynu naf nool daweynayno, mas-uuliyaddeeda inaynu qaadno oo iska hubinno oo iska ururinno ayaa laynu ku leeyahay. Horta waa mayeedhaan waxaynu daweynaynaa, waa mayeedhaan. Haddaynu dad daweyn lahayn, dee dadku waa qaylin lahaayeenoo ama saaka layma mudin buu odhan lahaa, yaa ama kaniinkii layma liqsiin ama dhakhtarkii ima soo marin. Laakiin waa mayeedhaan. Mayeedhaankaaynu daweynayno innagaa xilkooda ina saaran yahay inaynu iska reebno oo aan waxba laynoo raacin. Waana nolosheennii, waana wixii aynu ku fadhinay, waana wixii aynu u shaqaalaysnay. Shaqooyinkani runtii ka yimaada FAO dhinacna waxa weeyaan waa waxtar ah shaqadii aynu u igmanayn oo ayna ka caawinayaan oo wixii aynu gaari kari weyno ay buuxinayaan. Dhinacna waa shaqasiin shaqaalaheennii ah oo mar walba kaba dakhliga ay wasaaraddu dhakhtarka siiso. Waa shaqooyin isdaba jooga. Waxay u baahan tahay inaynu ixtiraamno gudashada iyo waajibaadka shaqadaynu ku leedahay, inaynu ixtiraamno. Waxaa gelaya tiiman baa gelaya. Tiimamkaasu waxaan rajaynayaa inay kolleyba 90% ay dad technicians ah oo dhakhaatiira ama u tababaran, kalkaaliyaal u tababaran ama dhakhaatiir u tababaran ay yihiin. Haddii wax dhinmaana, sanadka shaqaalaha inuu ku jiraan waxaanu rabnaa inay buuxsanto. Wixii iminka ka dambeeya qof aan tababarayn inaanu ka qayb gelin, maxaan ku rahdaa, shaqada tan dawada iyo tallaalka. Gobol walba inuu isku filaado oo shaqaale tababaran oo aqoontii leh inuu haysto ayaynu ku talagelayna.
Daaweyntan ay wasaaraddu ka fulinayso gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland waxaa ka taageeray hay-adda FAO.